Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hogaanka Puntland uu ku guuleystay in ay dib usoo ceshato ciidamadii ka goostay ee iska diiwaangeliyey dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ay kusoo qabteen ilaa iyo 9 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 8 Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, hogaanka Puntland ayaa ku guuleystay in uu dib usoo ceshto ciidamadii kaga goostay dowlada federaalk Soomaaliya, iyadoo ay dhammaatay labadii maalmood ay maamulka Puntland u qabatay ciidamadii u goostay dhanka dowlada federaalk Soomaaliya in ay dib uga soo laabtaan, kadib markii ay maamulka Puntland ay la wareegeen xarumihii ay ciidamada BSF kaga sugnaayeen maamulka Puntland sida Boosaaso iyo weliba Gaalkacyo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maalinimada Axadda ah lagu wado ciidamada Danab inuu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Jaamac Deker kadib ku biirida ciidamada maamulka Puntland. Tallaabadani ayaa la sheegayaa in ay qeyb ka tahay is-afgaradka dhex maray, kaas oo dhigaya in ciidamada dib loo diiwaangeliyo islamarkaana maamulka uu bixiyo xuquuqdooda, halka ciidamada ay ka tanaasulayaan xiriirkii ay la lahaayeen dowlada federaalka ah ee Soomaaliya. Sida ilo xog ogaal ah ay tilmaamayaan, Puntland ayaa sidoo kale qorsheyneysa in ay dib ula wareegto ciidamadii ka diiwaan gashanaa dowlada federaalk Soomaaliya kuna sugnaa gobolka Bari ee Mudug. Inta badan dib u soo laabashadooda ayaa waxay ka harsan yihiin, ayaa lagu yiri, in yar oo is-afgarad ah waa isku afgartaan maamulka Puntland iyo weliba ciidamadaasi. Dib u soo laabashada ciidamadii maamulka Puntland ee kasoo horjeeday maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay noqon kartaa awood cusub uu la soo baxayo Siciid Cabdulaahi Deni, taas uu kula wareegayo maamulkiisa. Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay 9 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in laga soo qabtay gudaha magaalada Muqdisho qeybo kamid ah. Sagaalkaasi xubnood ayaa waxaa la sheegay in ay ku guda jireen amba ay doonayeen in ay falal amni daro ay ka geystaan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Sagaalka xubnood ayaa waxaa la sheegay in ay afar ka mid ah isku shabakad amba isku shirkad ay ahaayeen, afartaas oo la sheegay in ay doonayaan waqti xaadirkaasi in ay falal amni daro oo ammaanka iyo weliba dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Dhagarqabayaasha ayaa si dhuumaaleysi ah uga sugnaa degmooyinka Garasbaaley, Kaxda iyo xaafado kale oo ka tirsan Ceelasha Biyaha, ayaa lagu yiri. Afar ka mid ahna waxay ahaayeen isku shabako, ayaga oona doonayay in ay shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi ay ku doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan ayaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka markii horeba ay ku dabi jirtay, iyadoo dooneysana in ay iyagoo falalka ku jiro lasoo qabto raggaasi doonayay inay dhibaato ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatan ay baaritaan ku socdo sagaalkaasi xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadibna loo gudbin doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yiri: shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu mahadcelinaynaa sida ay ula shaqeeyeen hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, mar walbana ay u garab taagan yihiin. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Dadka iyo dhallinyarada reer Puntland khalkhalna ku geliyeen iyo kuwo laga keenay degaano kale oo magaalada Muqdisho ah, oo muhiimaddeedu ay tahay in Puntland oo mar walba u taagan nidaamka dawliga ah iyo ilaalintiisa iyo federaalnimada in laga dhigo meel aan kala dambeyn ka jirin oo dowladnimo ka jirin, si dowrka ay ku leedahay dowlad dhiska ay meesha uga baxo, dalkanu uu ku noqdo gacan aan habboonayn oo si guracan loo maamulay. Wuxuu mararka qaarkood ku beer laxawsanayay inuu ciidamo dowladda federaalka halkaa ku abuuray. Ciidamada Puntland waa ciidamo Soomaaliyeed ee la dagaalama argagixisada, burcadbadeeda, dib u soo celinta dowladnimada ee ka fuliyey degaano badan oo koonfurta Soomaaliya ah, ilaa ay qayb ka noqdeen in filadii Soomaaliya dib loogu soo celiyo maamulka dowladda oo ilaa iyo maanta ka arrimiya. Ciidankaas waxaa maamulaya dowladda Puntland, waxa ay mar walba u taagneyd qaranka iyo dhismihiisa. Ciidan meel kale ka imaanayo Oo runtii maamul kale uu maamulayo maanta suuragalka ma aha Puntland inuu ka jiro. Puntland waxay muddadan ka shaqaynaysay dowlad dhiska, qodobada aasaasiga oo dadka Soomaaliyeed u dhiman inay qayb ka qaadato, iyadoo markaas uu noqon doono dalku sida dastuurka ku qoran ciidanka difaaca Soomaaliya uu mid noqon doono ama National Army. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland oo ka howlgala dhammaan geyiga Puntland, oo la dagaalamaya Daacish, oo la dagaalamay Al-Shabaab, oo mar walba u taagan xasilinta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan runtii uga mahad celinayaa sarreeyaasha iyo hogaamiyaasha ciidanka, taliyayaashooda, sida habsamida leh ay kala dambeynta iyo dowladnimada u ilaaliyeen, siday howlgalkaa u qorsheeyeen, sida ay ugu guulaysteen in ay dowladda Puntland gacanteeda ku soo celiyaan xeradaas oo ahayd xero dowladda Puntland ay maamusho, laakiin muddadii u dambeysay ka shaqaynaysay nidaam khaldan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isgarabtaagga ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan siday horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdinka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya lagu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuuma, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda mid aan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd Haba laga wada xaajoodo oo Soomaalida u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwii aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladaydu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaah idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidanaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ku hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kulaylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu beddesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ini gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan.